Waxaa inoo bilatay bishii Shacbaan. Bisha Shacbaan waxyaabo badan oo taariikhda islaamka ayaa dhacay oo waaweyn, futuuxaad badan iyo howlo badan baa dhacay oo taariikhda iyo siirada ku xardhan, oo haddaanay ii saamaxaynin inaan qodobeeyo. Shacbaan inaynu isku baraarujinno waa lagama maarmaan, maxaa yeelay bisha Shacbaan waa bil ay dadku halmaansan yihiin ka faa'iidaysigeeda, oo waxay u dhexaysaa bisha Rajab la yidhaahdo iyo Ramadaan bay u dhexaysaa. Bisha Shacbaan Ramadaan bay gundhig iyo gogolxaad u tahay. Waa bishuu nebigu ugu soonka badnaa bilaha marka Ramadaanta laga yimaado, Shacbaan buu ugu soon badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaishu ay odhanaysay mararka qaarkood, Shacbaan kulligeed nebigu waa soomi jiray, oo micnaa looga jeedo inteeda badan nebigu waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Bishaa Shacbaan nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa bil loo bandhigo Ilaahay acmaasha addoommuhu ay samaynayaan, gelin hore iyo gelin dambaba loo bandhigayo. Waxaan jeclahay oo soonka u badinayaa in camalkayga Ilaahay loo bandhigo anigoo sooman, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tababar u tahay Ramadaanta kugu soo socota soonkeeda, oo Ilaahay aynu ka baryayno inuu Shacbaanna inoo barakeeyo, cibaadaadkana inoogu kaalmeeyo, wixii aynu samayno Ramadaanna Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgeliyo iyo caafimaad iyo khayr, Ilaahay nagu gaadhsiiyo diin iyo cibaado. Shacbaan maanta waxay ku soo beegantay iyadoo adduunyadu mushkilado badani ka taagan yihiin, oo fitan badi taagan tahay, oo dulmi badani uu taagan yahay, oo dad badan oo muslimiin ah iyo caalamka xaqdarro iyo dulmi lagu baabi'inayo, iyadoo meelo badani dab ka ololayo, mashaakil iyo fitno badani jirto, gardarrooyin badan oo ummadda loo geysanayo ay jirto, ayay maanta Shacbaan ku soo beegatay qorshaha iyo qadarka Ilaahay. Inaynu cibaadada badinno, Ilaahay barinno in fitanka iyo mashaakilka iyo mixanka Rabbi naga samata bixiyo. Muslimiinta gaar ahaan dhibtaasi, qofba dhibtu meel bay u joogtaaye, Ilaahay iyagana in loo bariyo dhibaalaha haysta Alla inuu ka dulqaado. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bishani waa bil ay dadku halmaansan yihiin ka faa'iidaysigeeda xagga cibaadada. Aniguna waxaan jeclahay inaan aad u cibaadaysto, soon iyo cibaado kaleba, si aan Ilaahay camalkayga loogu bandhigo, si loogu bandhigo Ilaahay camalkayga anigoo sooman, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa bil Ilaahay loo dhowaado. Wuxuu nebigu tilmaamay xilliga dadku ay halmaansan yihiin ka faa'iidaysiga khayrka iyo cibaadada, oo dadku waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin, qofka xilligaa fitmada iyo mushkiladdu ay jirto cibaadada badsado, cibaadaysta, wuxuu la mid yahay qof aniga iisoo hijrooday, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa awgeed baa rasuulku soonka badin jiray. Inaynu soonno oo soonka badinno, oo intii qofku soomi karo inuu iska soomo bishan Shacbaan aad bay u fiican tahay, waayo waa bil dadku ay ilowsan yihiin ka faa'iidaysigeeda iyo cibaadadeeda. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam iyo saxaabadiisu saasay ahaayeen. Xagga kale waa bishii Qur'aanka, oo bimacnaa Qur'aanka aad loo akhrin jiray, oo saxaabada iyo ummaddii islaamkeed adduunka soo martay ay aad Qur'aanka u badin jireen. Anas ibnu Maalik oo kale radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, bishani markay bilato dadku waxay ku wada foorarsan jireen musaaxifta iyo kutubta Qur'aanka akhrintiisa. Markaasaa ka dukaan lihi dukaankiisuu iska xiri jiray, kan wax kale ku mashquulsani way iska dayn jiray. Markaasaa masaajidku Qur'aanka sidaa loogu fooraraa, salaad walba ka hor iyo kadib Qur'aanka la akhrinayo. Saasay ahaayeen islaamka ummaddu ka faa'iidaystaan wakhtiyada cibaadaadka iyo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa qofku inuu intuu nool yahay maal gashado diiwaankiisa camalka saalixa ah, wax badan oo acmaaloo saalixaada uu gashado, oo Qur'aan akhris leh, oo soon leh, oo duca leh, oo wardi leh, si uu Ilaahay berrito maalintaa qiyaamo uu ula kulmo. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay anigoo sooman camalkayga Ilaahay in loo bandhigo subxaanahu wa tacaala. Inagu ma jeclin miya inagoo sooman qur'aan aynu akhrinay Ilaahay in loo bandhigo, inagoo sooman duco aynu ducaysanay Ilaahay in loo bandhigo oo camal saalixoo layna ka qoroo la qaaday, inagoo sooman soonkeennii Alla loo bandhigo, inagoo sooman inaynu sadaqa aynu la baxnay Ilaahay loo bandhigo, miyaynan jeclayn? Jawaabtu waa haa, waayo nabigeennii baynu ku dayanaynaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Bishan Shacbaan Ee rasuulku ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu tilmaamay habeenka ay 15 tahay. Habeenkaas ay 15 tahay, iminka waxay naga xiga ilaa 9 habeen qiyaastii bay naga xigta. Habeenkaas Ilaahay addoomihiisa adduunka jooga ee muslimiinta ah il naxariis leh buu ku eegaa. Aadanaha ifka jooga oo dhan Ilaahay wuu eegaa, gaar ahaan isha raxmadda leh wuxuu ku eegaa kuwa muslimka ah. Markaasuu Ilaahay saamaxaa oo u dembi dhaafaa muslim kasta oo dunida dusheeda jooga, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa laba qof mooyaane dadkao dhan waa saamaxaya Ilaahay. Mid gaal ah oo aan qalbigiisu iimaan ku jirin oo Ilaah iyo rasuul ku gaaloobay, kaa kuma jiro kuwa Ilaahay saamaxaya u dembi dhaafaya. Waxaan kaloo saamaxaadda laga reebayaa qofka qof kale oo walaalkiisa iyo isagu cuqdad iyo caloolxumo iyo colaadi dhex taallo oo aanay wada hadlayn, isna salaamaynin, kuwaana waa laga reebaya. In marka la iscafiyo intaan 15-ka bisha Shacbaan la gaarin, ninkii nin kale walaalkii wax kala tabanayaan in laysa saamaxo, la iscafiyo, si saamaxaaddaa ballaadhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fidinayo aynaan uga qadin, aynaan uga qadin, oo qofka muslimka u helo oo wixii shirki iyo khuraafaada laysaga ilaaliyo. Soonkeeda 15-ka wixii ka dambeeya ma soomi karo qof aan soo soomin 15-kii hore. Haddaad maalmo ka soo soonsoontay oo sunno ahaan u soo soontay, way kuu furantahay hadhow inaad dibna ka soontid. Laakiin haddaad 15-kii hore maalinna aadan ka soomin, kama soomi kartid. 15-ka haddii la dhaafo ma soomi kartid, waad iska ilaalinaysaa. Maalmaha dambe ee 29 ay bishu tahayna ama 30 tahay in la soomo lama ogola, waa yoomu shaki oo Ramadaanna waa loo filayaa, Shacbaan aakhirkeediina waa la filayaa. Maalmaha iyagana lama soomi karo ay bishu aakhirka tahay, si rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi arrintuu ka digay aan loogu dhicin. Waxaynu markaas u dardaarmaynaa in bishan Qur'aanka aad loo akhriyo. Zakaday ku beegi jireen, ay bixin jireen, xitaa haddii bil iyo laba ka harsan tahay way qadimi jireen zakadooda, way sii bixin jireen. Qur'aanka sidaynu u akhrin jirnay ka badan in loo akhriyo, in maxaan ku yidhahdaa sunnayaasha iyo la badsado. Qofkii soon lagu leeyahay oo soontii hore soon lagu lahaa ama oo cudurdaar lahaa, waa inuu qadeeyaa haddii iminka uu soo gaaray. Hadday qof dumara tahayna oo ay xilligaas ama umul ahayd ama uur lahayd ama jaqsiinaysay oo ku dhib ahayd, haddii maanta ay joogto waa inay soonkii qadaysaa inta u harsan, waa inay qadaysaa. Hadduu kaloo qof aan nin raga uu yahayna, inta lagugu leeyahay soonka qadee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa Ramadaanta kale aadan gaadhin oo cibaadadaasi kuu soo gelin, iska gud daynka. Nebigu wuxuu yidhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Ilaahay daynkiisa uu kugu leeyahay ayaa u mudan dayn layska bixiyo o layska gudo. Iska soon oo iska gud. Qofkii isagu intuu xanuunsaday isagoo buka oo Ramadaantii hore xanuunsanayey, isagoo aan caafimaad helin xanuunkii u dhintay, Shacbaantanna isagoo aan soo gaarinba dhintay, wax qada'ana laguma laha, oo fursadu ku soo qalleeyaba aan helin oo uu xanuunsanayey, wax qalla ahna qofkaasi laguma laha, wax cuntaana laga bixin maayo, lagana soomi maayo, oo fursad uu ku caafimaado oo uu soontii ku qalleeyo Ilaahayba ma siin, xanuunkiibuu u geeriyooday. Laakiin kii isagu intuu bukooday, bugto kadib bogsaday, Ramadaantii hore wax lagaga lahaa, isagoo aan soo qallaynin oo fursaduu ku soo qallayn kara helay, haddana dhintay oo aan Ramadaantii qallihii lagu lahaa soo gudin, qofkaa qaraabadiisu way ka soomaysaa, ama maalin kasta kiilo raashin ah baa laga bixinayaa intii maalmood ee uu qofkaasi afuray, ee uu maxaanku raha afurnaa, intaasaa laga bixinaya. Waxaynu dardaarmaynaa marka inaynu aad u dadaalno oo dadka iyo caruuraha iyo xaafadaha iyo dumarada wixii soon lagu leeyahay hawlgelinno oo la soomo. Intaa markaan khudbadda kaga baxo.